Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza oo caawiya galay habeenkii 200aad, waxaana deegaano badan oo ay ka baxeen ciidanka Israa'iil laga soo qufaya meydad hor leh oo xabaal wadareed lagu aasay. Dagaallo ayaa sidoo kale lagu soo warramaya inay ka socdaan bartamaha Marinka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey. Saraakiisha sarsare ee ciidanka Israa'iil ee iscasilaya ayaa kordhaya, sababtuna waa guuldarrada dagaalka iyo ka hortag la'aanta weerarkii dhacay 7dii Oktoobar ayaa lagu macnaynaya. Mas-uuliyiinta caafimaadka Gaza ayaa maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC waxay ugu baaqeen inay baaritaan ku samayso wax lagu tilmaamay xasuuq oo ka dhacay cisbitaalka Alnaasir iyo weliba Al-Shifa oo ku yaalla Marinka Gaza. Madaxweynayaasha Turkiga iyo Ciraaq oo kulan ay ku yeesheen magaalada Baqdaad si ba'an uga hadlay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Mid ka mid ah qabaa'ilka waddanka Suudaan ayaa sheegay in ay la dagaalamayaan ciidamada RSF ee dagaalka kula jira kuwa dowladda. Mas-uul sare oo ka tirsan sirdoonka waddanka Ukraine ayaa ka dayriyey xaaladda dagaalka ee furimaha hore ee ciidankooda ka haysata. Qodobadan iyo kuwo kale iyo falanqayntii ayaan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbin doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, qodobada wararka ugu waaweyn aan ku bilowno.
Madaxa warbaahinta ee marinka Gaza, Salaameh Macruuf, ayaa sheegaya in maalintii afraad ay weli ka soo saarayaan meydad dad shahiidiin ah oo godwadareed lagu aasay, kuwaasoo laga helay Naasiriyeed, isbitaalka la yidhahda Khan Yunis ku yaala. Waxaa la sheegayaa inay maqan yihiin dad lagu qiyaasay 2000 oo qof oo joogay isbitaalladaasi marka ciidamada Israa'iil ay xoogga kusoo gelayeen. Waxaa ka dhacay Naaseer waxa ay muujinaysaa waxashnimada ciidanka Israa'iil iyo sida ay ciidankooda waxashnimada ay dadka u laynayaan. Wuxuuna ugu baaqay xeer ilaaliyaha maxkamadda dembiyada caalamiga inay baaritaan ku sameeyaan xasuuqa ka dhacay Naaseer iyo isbitaalka Shifa. Waxaa wararka ku jirta madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan iyo dhigiisa waddanka Ciraaq Cabduladiif Rashiid ayaa carabka ku adkeeyay in loo baahan yahay in la joojiyo dagaalka gardarrada ah oo ay Israa'iil ka wada marinka Gaza iyo in la taageero shacabka Falastiiniyiinta. Labada madaxweyne ayaa sheegay in loo baahan yahay in tallaabo wadajir ah ay qaadaan dalalka Islaamka ah sidii lagu joojin lahaa dagaalka Israa'iil ay ka wada marinka Gaza, iyadoo ay labadaasi madaxweyne ka hadlayeen shir jaraa'id oo lagu qabtay magaalada Baqdaad oo uu booqasho ku tegey markii ugu horreysay muddo 13 sano ah madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan. Wargeyska la yidhaahdo Yahuud Ahronot ayaa daboolka ka qaaday in taliyaha ciidamada dhexe ee Israa'iil Yahuba Fuchs in uu u gudbiyey abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi in uu doonayo in uu shaqada militariga ka fadhiisto bisha August ee fooda nagu soo haysa. Mar sii horreysay ayaa ciidamada Israa'iil waxay ku dhawaaqeen in iscasilaadiisa uu aqbalay madaxa ciidamada ciidanka sirta ee loo yaqaana Ammaan Aharon Haleva, taasoo kusoo beegmaysa in lagu guuldaraystay in la ogaado weerarkii Al Aqsa ee Xamaas ku soo qaaday Israa'iil bishii Oktoobar 7deedii 2023-kii. Warqadiisii iscasilaada ee uu soo diray abaanduulaha Herzi Halevi ayaa waxa uu ku sheegay taliyaha ciidanka sirta ee iscasilay in ciidamada sirta ay ku guuldaraysteen in ay meel mariyaan howlihii lagu aaminay, wuxuuna ku baaqay In la abuuro guddi madax bannaan oo baaritaan ku sameeya wixii keenay in Israa'iil ay ka dhacaan wixii ka dhacay bishii Oktoobar 7deedii 2023-kii. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxa ay sheegaysaa in 8 askari ay uga dhaawacmeen marinka Gaza dagaal 24-ka saaca lasoo dhaafay ka dhacay. 3294 askari ayaa dhaawacantay wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deedii, oo 1583 ay ka mid yihiin inay ku dhaawacmeen dagaalkii lugta. 512 saraakiil iyo askar ah ayaa iyagana dhaawacyo khatar ah kala kulmay dagaalka. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa diyaarad ay ururka Xisbullah soo direen in hawada laga qabtay, sida ay sheegayaan ciidanka Israa'iil. Mar sii horreysay, raadiyaha Israa'iil ayaa sheegay in la maqlayay wiishka dadka uga diga weerarada xagga gantaalada in agagaarka Kiryat Shmona ee waqooyiga Israa'iil, waxaana laga shaki qabaa in diyaarado aan duuliya lahayn inay hawada soo galeen. Raadiyaha ciidamada sirta ee Shin Bet ayaa waxa uu sheegayaa taliyahooda oo waraysi bixinayay in ay la dagaalamayaan dagaal khatar ahna ay kuga jiraan marinka Gaza. Waxa uu sheegay in ciidamadiisa in kooban ay Gaza ku jiraan, welina ay howlo socdaan. Waxaad moodaa, buu leeyahay, in guusha iyo in maxaabiista la soo celiyo ay ku xiran tahay jiritaanka Israa'iil. Waxaa sidoo kale wararka ku jirta wasiirka arrimaha dibadda ee Ireland, Michael Martin, ayaa cambaareeyey falalka Israa'iil ay ka wada marinka Gaza inuu yahay xoog xaddhaaf ah, mar uu ka hadlayey shir ay wasiirada arrimaha dibadda ururka Midowga Yurub ay ku lahaayeen xarunta EU-da. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Falastiiniyiinta ku sugan marinka Gaza lagu wado ciqaab wadareed, taasoo u dhiganta, buu leeyahay, xadgudub qawaaniinta bini aadanimada ee caalamiga ah. Wararka kale ee caalamka waxaa ku jira xaaladda Ukraine, gaar ahaan safka hore ka jirta oo tartiib tartiib gacanta oga sii baxaysa kuna xumaanaysa toddobaadyadii ugu dambeeyey marka la fiiriyo. Ciidanka sirta ee Ukraine ninka madaxda u ah oo waraysi bixiyey ayaa qiimeyntiisa ku sheegay in ciidanka Ukraine laga hub badan yahay lagana ciidan badan yahay, taana ay keentay in ay la gabi dhacleeyaan sidii ay isaga caabin lahaayeen ciidanka Ruushka oo si dardar ah bilihii ugu dambeeyey ku guuleysanayay, waxaana la filayaa in ay weeraradooda dardar geliyaan dhowaan. Ra'yiga ah in xaaladdu ay sii xumaanayso ayaa waxa ay dhici kartaa, buu leeyahay, mustaqbalka dhow. Kyrylo Budanov oo ah madaxa ciidanka sirta ee Ukraine ayaa warbaahinta u sheegay in weli xaaladdu ay masiibo gaarin, hase ahaatee in Ukraine ay u baahan tahay in la fahmo in waxa socda uu yahay in dagaal, dagaalkana weli ma gaarin mid faraha ka baxa, laakiin waxa aan hadda sheegayna ayaa waxay tahay xaaladda inay culus tahay. Dhinaca kale, ciidamada qalabka sida ee Ruushka ayaa la wareegay magaalada Novomikhailovka oo ku dhow ka tirsan gobolka Donetsk, sida wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ay sheegayso. Bayaanka ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in tallaabooyin military oo guula ah in ay ciidanka safka hore ka dagaalamaya ay qaadeen kana xoreeyeen dhammaan magaalada Novomikhailovka oo gobolka Donetsk, Jamhuuriyadda gobolka Donetsk ka tirsan, waxaana hadda socota in xaaladda dagaalka ee safka hore la dardargelinayo, sida bayaanka lagu sheegay. Madaxa qabiilka la yiraahdo Zaghawa ee golaha u taliya ninka golaha shuurada, Saalex Cabdalla Axmed Bahaar, ayaa dagaal ku iclaamiyey jabhadda Janjawiid ciidamadeeda ama ciidanka loo yaqaano gurmadka degdega ah RSF, wuxuuna ku baaqayaa in shacabka Suudaan in iyo shacabka Qabiilkiisa gaar ahaan in ay ka wada shaqeeyaan sidii ay gacanta isu qabsan lahaayeen loona jebin lahaa calooshoodu shaqaystayaasha Carabta muhaajiriinta ah. Waa siduu hadalka u dhigay. Taariikh ahaan ayaa waxa ay u madeysnaan jireen ciidamada Suudaan iyo qabaa'ilka deegaanadaas dega sidii ay u jebin lahaayeen qabiiladaasi soo duulay. Waxa uu sheegay in shacabka qabaa'ilada u yimid isagoo ka wada Janjawiid ama gurmadka degdega inay ku noqdaan guryahooda, wuxuuna sheegay qofkii sidaa yeela in la cafin doono.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale aan soo dhoweynaynaa. Falaqaynta ayaynu haatan u gudbaynaa iyo wixii warar ah ee degdeg ah ee soo dhaca. Aan ku bilowna, Maxamed, falaqaynteenna dadaalada dhanka diblomaasiyadda ee socda. Maantay Islaamabad waxaa ku kulmay madaxweynaha waddanka Iiraan Ibrahim Raisi iyo ra'iisul wasaaraha Bakistan. Hadaladoodana waxay ku sheegeen arrinta Gaza inay tahay in loo midoobo. Weliba ra'iisul wasaaraha Bakistan wuxuu leeyahay dunida muslimku waa in hal cod ku hadashaa. Halkaana waxaynu arkaynaa madaxweynayaasha Ciraaq iyo Turkiga oo iyaguna kulankoodii Baghdad ay ku yeesheen si adag uga hadlaya dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waa dowlado waaweyn. Mid ka mid a waa wadamada muslimiinta oo waddanka keliya ee hubka nuclearka haysta, waana Bakistan. Laba quwadoodna waynu ognahay Turkiga iyo Iiraan meeshay ka joogaan. Waxaan oo socda oo culays ah iyo Ruushkii iyo Shiinaha, intaasi oo dhan ma loodin la yihiin reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka oo xabadka u garaacaya Israa'iil dhinac kastoo ay tahay, diblomaasiyad ahaan iyo inay cod midaysan ku hadlaan?
Su-aashaada su-aal aada u raran weeye. Caalamka islaamka marka la yidhaahdo, wadamo waxaa jira adduunka islaamka falkooda iyo hadalkooda uu markasta iskhilaafsan yahay oo aanan marnaba u adeegin danaha shacabkooda iyo dana islaamtoona. Waddanka Bakistan dhowaan doorasho ayaa ka dhacday. Ra-iisul wasaarihii hore xukunka ayaa laga tuuray. Sababaha xukunka looga tuurayna waxaa ka mid ahayd in uu bilaabay tillaabooyin u adeegaya danaha shacabka Bakistan. Hadda maamulka meesha jira waxay leeyihiin hala qaato mowqif midaysan oo caalamka oo dhan uu tillaabo isla qaadayo. Waxaa iyadana xusid mudan Ciraaq iyo Turkiga inay kulmayaan, ayagana mowqifkooda midaynayaan. Waxaasoo dhan waxa weeye wax ka dhalanaya tallaabadii ugu dambeysay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka dhacday ee Maraykanka uu diidmo qayaxan ku isticmaalay, iyadoo caalamka oo dhan uu u helan yahay, diyaarna u yahay in la aqoonsado xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Waxaa iyadana isu soo taraysa ciidanka Israa'iil in ay waxba ka guri la'an yihiin dagaalka marinka Gaza oo ay jabayaan oo ayaga dhexdooda hadda ay soconayaan. Waxaa intaas oo dhan dheer in wadamo fara badan oo Carbeed ay qadiyadda Falastiin weligoodii allehed gacan bidixeen ku wadeen. Hadda laakiin sida ay wax u socdaan iyo dabaylaha socda, ama laga naxo ama lagu farxo, Xamaas waxaa ka go-an inay guuleysanayso. Ururada kale ee aan dowliga ahayn inay ka galgal iyo saameyn badan yihiin wadamadii muddada badan soo jiray, ama boqortooyin ha ka taliyaan ama cid kale ha ka taliyaan. Hadda waxaa muuqata marka qaabka ay hadda wax u socdaan iyo sida isxulufaysiga iyo saaxiibada cusub ay u samaysmayaan, waxaa socda isbeddel xawli ku socda. Caalamkii oo dhan ayaa u adkaysan la waxaa ka socda marinka Gaza oo ay ka geysanayaan ciidamada cirka ee Israa'iil. Ciidankoodii wixii ay ku waayeen, sida Xamaas ay hadalka u dhigtay, dagaal ayaa lagu tirtirsiinayaa in siyaasad lagu keeno. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si buuxda ayaa looga sheegay Xamaas intii ay wadanka madax ka noqon lahayd, Falastiiniyiinta madax u noqon lahayd, xaaladan ayaa sii jiraysa. Wax la qariya lama arko. Xamaas waa muuqataa marka dowladda xigta inay noqonayso, qaabka ay hadda wax ku socdaan iyo dagaalku siduu ku socdo. Israa'iil waxaa laga yaabaa in aynan adkaysi u lahayn ay dagaalkan kusii wado, waxaana muuqata inay hadda dalbanayso in agab cusub iyo qalab militari oo cusub loo keeno, dadkeedana inuu sasan yahay. Waxaa intaas dheer, waddamadan Carabta kulankii ugu dambeeyey oo ay ku yeesheen magaalada Riyaad dalka Sacuudi Arabia, baaqi wanaagsan oo sidaan oo kale ayaa la jeediyey, waxba kama soo naasa cadaan. Dalal kooban ayaa waxtar ka ah taakulaynta Falastiiniyiinta. Waxaa ka mid ah Iiraan. Iiraan miisaaniyadeeda qaar ka mida ayay sanad walba meel u dhigtaa baritaaridda Falastiiniyiinta, waxayna waday 45-tii sano lasoo dhaafay. Wadamadan kale ee lacagta haysta, ee khayraadka haysta, ee qaniga ah, ee saliidda haysta, hadalkooda iyo ficilkooda isma laha. Waxaana muuqata in adduunkii hadda kala miirmay, in shucuubta caalamka qulubtooda iyo maskaxdooda iyo ducadooda ay ku taageerayaan Falastiiniyiinta, ciddii kalena in ay kari kari la'dahay meel ay ka istaagto fadeexada la soo rogmatay. Hadda Xuutiyiinta oo kale waxaa weeye jabhad aan xataa dowlad ahayn qaadatay mowqif sidaa hadalka u dhigayaan Xamaas iyo Xisbullah ay ku taageerayaan walaalahooda. Waddanka Masar oo shacabkiisu badan yahay iyo waddanka Jordan oo labadaba daris la-ah, waxaad moodaa in xanuunka dadka haya Falastiiniyiinta ee marba marka ka dambeysa silicooda iyo saxariirtooda ay ka soo baxayso warbaahinta, in dadka xukuumadahaasi madaxda ka ah in aynan xataa ka hadli karayn. Laakiin shucuubta waxaa laleeyahay Carabta iyo Muslimiinta kulligood waxay la safan yihiin Falastiin iyo qadiyadooda. Waxaana la leeyahay waxaa laga baqayaa dabayshii dhacday hadda ka hor ee lagu sheegay dabayshii Carabta oo lagu sheegi jiray xagaagii Carabta, mid lamida ayaa laga baqayaa. Baraha bulshada ee wadamadaasi kulli waxaa lagu hayaa xakameyn xoog leh. Waxaa soo baxaya sawiro wax looga sheegayo mas-uuliyiin aan lagu dhicin in wax laga sheego, oo baraha bulshada aad u wareegaya oo malaayiin qof daawanayso, oo ay isku soo dabaridayaan suxufiyiin xogogaala. Wararka lasoo gudbiyana, wararka lasoo gudbinayana waxaa laga yaabaa inay dad saameyn ku yeeshaan. Sababtaas weeye in faafreebidda iyo qoqobidda baraha bulshada iyo idaacadaha ay hadda aad iyo aad uga socoto wadamo badan oo adduunka Carabta ka mid ah.
Waaya, dhowr war oo soo dhacay baan eegeynaa, gaar ahaan Marinka Gaza. Mas-uul sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay ku hayso dadka ku dhaqan Marinka Gaza wax lagu macnayn karo gaajo in lagu dilo dadka, islamarkaasna Gaza hadda lagu arkayo wax u dhigma gumaad. Sidoo kale haweeney u hadashay xafiiska isku xirka dhanka bini'aadantinimada Qaramada Midoobay waxay leedahay 70% dadka ku dhaqan waqooyiga Marinka Gaza waxay wajahayaan macaluul. Rafax ayaa sidoo kale dagaalka haddii lagu qaado xaaladda ka dari kartaa bay leedahay. Hadalkan waxaa ku lamaansan, Maxamed, oo warkeena ku jirtay in la dalbanayo maxkamadda ICC inay tallaabo qaado. Sawirkan hadda sida halka ka muuqata, dad baa laga soo qofayaa dhismayaasha burburay hoostooda. Labadii maalmood oo lasoo dhaafay dhowr boqol oo qof ayaa laga helay xabaal wadareed. Maxaa lagu tilmaami karaa marka ilaa iyo hadda in maxkamaddii ICC oo madaxweyneyaal Liberia iyo Yugoslaafiyadii hore iyo dagaal adduunka ka dhacay intaas madaxdoodii soo qabqabatay, ilaa iyo hadda inaysan hadal ka soo saarin hadala? Maxaa lagu sifayn karaa baa laleeyahay?
Waxaa darsi lagu qaadanayaa dacwadda lagu soo oogay waddanka Jarmalka oo laleeyahay waxa uu qayb ka noqday xasuuqa ka socda marinka Gaza. Cid ay ka qarsoon tahay caalamka ma jiro in xasuuq iyo qoqobid iyo baahi u dilid iyo biyo ka xirid iyo duqayn arxandaraa inay ku socoto shacabka Falastiiniyiinta. Cid ay shaki oga jira lama arko. Qaylooyinkan hadda aa wadamada Yurub ka maqlayso iyo dalalka qaar aa ka maqlayso, Waxa weeye waa la iska beriyeelayaa. Waddamadani waa waddamo dimuqraadi weeye, lasoo doortay siyaasiyiinta. Dadka shacabka ah ee waddooyinka ku mudaaharaadaya oo dalbanaya xabajoojin deg deg ah, dalbanaya Falastiin xor ah, marba marka dambeysa waa sii ballaaranaya. Waddamada Maraykanka oo kale saameyn ayay ku yeelatay doorashada soo socota, oo waxaa laleeyahay xisbiga maamulka Biden ma laga yaabo inuu codadka uu isku hadlaynayo ka helo dhalinyarada. Waddamada qaar mar hore ayay akhlaaqiyeen mowqif cad istaageen, waddanka Ireland oo kale, waddanka Spain oo kale, dhowr waddan oo waxaa jira mowqifkooda uu cad yahay. Kuwa waxaa jira xaggana aan jirin, intana aan jirin. Kuwa waxaa jira ku adkaysanayey markii ay runta gaartay, arkay cawaaqibka iyo mustaqbalka waxa dhici kara, golihii ammaanka ee Qaramadii Midoobay qaraarkii la keenay ku dhici waayey inay codka viitada isticmaalaan. Faransiiskaa ka mid ah, Britain ayaa ka mid ah, Maraykanka ayaa keligii hadda go'dooma. Maraykanka ma u dagaalami karaa Israa'iil? Maraykanka ma difaaci karaa Israa'iil? Israa'iil waxay agab military iyo qalab iyo waxay haysatay waxa ay ku gashay dembiyo, mana muuqato inay guul ka keenayso Xamaas. Xamaasna waxaa laleeyahay ilaha lagu kalsoonyahay dhan waxay sheegayaan Xamaas in ay diyaar u tahay in ay difaacdo dadka Falastiiniyiinta iyo qadiyadda Falastiiniyiinta. Wararka la xiriira wadahadallada iyo meelaha ay marayaan iyo Xamaas ayaa hortaagan. Xamaas mowqifkeeda waa caddaa. Dad ayaa waxay islahaayeen farsamo iyo khayaana wax ku heli kartaan iyo diblomaasiyad. Hadda ayay runta soo taabteen. Maalinba maalinta ka dambeysa Maraykanka xukuumadda Israa'iil culays ayay ku tahay, ismana difaaci karto, wixii loo sheegana maqli mayso, dagaalkana ma joojin karto. Hadda warkeenna waxaa ku jirtay haddii aan soo celin weyno maxaabiista, dagaalka inuu culus yahay inuu ka markhaati kacay, jiritaankeena ayaa khatar ku jira ayuu ku leeyahay. Ninka hadlaya waa nin mas-uul oo sare wey. Waana muuqataa Israa'iil mustaqbalkeeda sidii uu horey u saadaaliyey 20 sano ka hor Sheekh Axmed Yaasiinkii aasaasay ururka Xamaas. Calaamadaha oo dhan waxay tilmaamayaan Israa'iil inayna lugaheeda ku taagnaan karin xaaladda adag ay ku jirta aawadeed.
Waaya Maxamed Maxamuud Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka. Waxaase inaga xasuusa daawade, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa. Ee haddaba gaar intaan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025472681185. Anwaar Online Academy. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.